Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kula wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaa.
Maan Hadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalaa hadba mowduuc markaasi mudnaan u leh bulshada. Maanta waxaan uga hadlaynaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland ayaa soo xiray wejiga koowaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo degmooyinka Puntland ay wada yeesheen golayaal deegaan oo ku yimid doorasho dadweynuhu ay soo doorteen matalayaashooda. Geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland wuxuu ahaa himilo dadka reer Puntland ay lahaayeen intii Puntland ay jirtay oo ku jirtay aasaaskii Puntland iyo ka horba dadka reer Puntland ay ku taamayeen inay dadku si xor ah usoo doortaan matalayaashooda dhanka adeegyada iyo kuwa siyaasiga ah intaba. Haddaba muxuu Puntland uga dhigan yahay dhammaystirka geedisoo ee dowladaha hoose oo lasoo afjaray ee talaadadii lasoo dhaafay 23-kii bisha ee dalka Soomaaliya oo in ka badan 50 sannadood ama ku dhowaad 60 sannadood aysan dadweynuhu dooran matalayaashooda siyaasadda? Muxuu uga dhigan yahay ama laga baran karaa dimuqraadiyiinta Puntland? Puntland iyo dimuqraadiyiinteeda mustaqbalkase halkee ayaa ay tahay in la maro maanta, maadaama tii golayaasha deegaanka laga gudbay? Mowduucaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa. Jidka la hayo ee dhanka dimuqraadiyiintu ma saxba? Maxaa khaldan oo sixid u baahan? Maxaase bogaadin mudan? Mawduucyadan ayaan falanqayn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka oo martiya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Juxa wuxuu ahaa hogaankii geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay, isagoo horena dabcan uga mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeyn jiray ee geedi socodka dimuqraadiyiinta. Garowe ayuu joogaa wasiirku. Waxaa kaloo igula jira oo igala qaybgalaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, iyo Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise, Profesor Salwe, oo isaguna ah maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, ee hadda London ayuu khadka kaga jira. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay, og salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay wasiir. Labada wasiirna waa salaamaya. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waada salaam.
Waayahay, soo dhowow wasiir Juxa. Ayaan rabaa inaan ku bilaabo Puntland, Soomaaliya guud ahaan iyo adigoo wasiir Juxo geedi socodka doorashooyinka golaha deegaanka hogaaminayay intaba, midba maxay uga dhigan tahay doorashadii dhacday talaadadii?
Waa mahadsantay Khadar. Runtii wax weyn, anigana wax weyn bay iga dhigan tahay maadaama aan hogaaminayay Puntland iyo Soomaaliyana wax weyn bay uga dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay himilo dadka reer Puntland lahaayeen muddo 25 sana, sidaa hordhaca ku sheegtay, oo hirgashay. Waxay ka mid tahay ballan dastuuri ah oo dadka lala galay oo la fuliyey. Waxay ka mid tahay, uga mid tahay taladii oo dadka dib loogu celiyey muddo dheer. Waxay uga mid tahay nidaamkii federalismka ahay aan saldhigga Puntland u ahayd oo si dhabax loo hirgeliyey. Waxay uga mid tahay hawl weyn oo u qabsoontay dadka reer Puntland oo muddo dheer lagu taamayay. Dhinaca kale waxay uga mid tahay, uga dhigan tahay mas-uuliyad dheeraad ah oo soo korortay maadaama taladii dadkii lagu celiyey, oo taas oo loo baahan yahay in dimuqraadiyaddu marakan ay noqoto iyadoona mid shaqaysa oo u qalanta himiladii dadku ay lahaayeen. Marka waa maalin weyn bay u tahay dadka reer Puntland, dadka kaloo Soomaalida ahna wax badan ay ka baran karaan.
Waa hagaag. Wasiir Cabdifataax, maxaa ku daraysaa?
Ma wasiirkaa dhamaystiray. Kolley waa maalin farxadeeda u ahayd dhammaan dadka Puntland. Horumar laga gaaray xagga dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda ayay ahayd, waana dee tallaabo runtii ay ku suntan yihiin dadka reer Puntland inay dimuqraadiyadda Soomaaliya saldhig u yihiin ama barbilow u yihiin. Waana meel lagu dhiiran karo hadda in Soomaaliya inteeda kale la ogaado amba la garowsado sinay suuragal tahay in talada dalka dadka lagu celiyo.
Waa hagaag. Way Professor Salwe ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxaad la socotay oo marar kala duwan wax ka qortay hanaanku ku socday geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Tii u dambeysayna waad la socotay oo si wacan ayaad warbaahinta ugala socotay.
Jidka la hayo hadda ee Puntland ay qaaday kii saxda ahaa maya?
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Runtii waa sidii loo baahnaa weeye. Labada wasiirna si fiican bay horta u bilaabeen runtii. Shidadii marka ka abuurantay iskhilaafkii hore markii laga soo tago, runtii waxa weeye bay u noqonaysaa Puntland iyo Soomaali oo idil. Waa wax caddaynaya, waayo ujeeddada ugu dambeysaa waxa weeye isxukun, ismaamul oo laga bilaabo meesha ugu hooseysa. Iyo midda kale oo muhiimka ah, doorashadu waxay kaloo tilmaamaysaa macnaha stageka ah dadku inuu tashanayo, dadku inuu isu talin doono, amarka xukuumadda iyo maamulka jirana uu yahay wax ummaddii ma taqaannaa ka wada maaragta ku wada jira. Macnaha ma aha wax dusha ka imaanayo keliya, waa maamul waxa weye ka imaanaya hoos, oo wixii talaa, hadday horumar tahay, hadday ammaan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax walba tahay. Marka horta waxaan leeyahay waa guul, alxamdulilah, Ilahaynu ku shukrino, muxuu alla bariga barino ayaan qabaa. Marka waxaan qabaa wax fiican ba inoo socdaa, alxamdulilah.
Waayahay, jidka hadda la hayo oo dimuqraadiyiinta golayaasha deegaanka ayaa soo xirmeen buuggoodii, waxaa xiga kuwii kale ee baarlamaanka in dadweynuhu soo doortaan, iyo dabcan madaxtooyada laftigeeda oo dad dastuurka wax ka beddelkiisii lagu qeexay in dadku soo dooran doonaan. Dad badanna aaminsan yihiin in sidii hore lagu laabtay iyo baarlamentarigii baarlamaan dadweynuhu doortay inuu madaxweynaha doorto. Aadista jidkaasi goormo ayay tahay in la bilaabo? Professor Salwa ayaan rabaa inaan weydiiyo, wax hadda kii hore ka qalloocday oo loo baahan yahay in laga toosiye se ma jirtaa?
Aad iyo aad. Horta sidaadaba waxaa jirta arrintan doorashada waxyaabaha ay xoojin doonto waxay ka mid tahay wixii la doona hala gaaro, meeshii doona hala gaaro, maamul kasta iyo nidaam kasta oo muxuu ahaa ummaddaasi ku tashan doonto, mar haddii ay tahay wax loo dhan yahay. Marka doorashada calaamadda waxa weeye wax loo dhan yahay, dadku wada ogol yihiin oo fikir ka jeetaan oo aan ahayn dusha inay ka timaado. Waa kelmadii hore aan ku bilaabay. Marka runtii wixii la doona ha noqoto, waa jirtay khilaaf baa jiray, hataa isbeddel yaroo waxaa jiray waqti ugu dambeysay oo garaangartu marka wareegaysay, muxuu ahaa xoogaa isku dhac baa jiray ka yimid, inkastoo dee cabsi jirtay oo dib loo dhigay degmada hadda laga samaynayo doorashada. Runtii waxaan oran lahaa waa wax weyn. Eeg, waxa la gaaro wixii ummadda u dhan tahay wax waa ka yimaada fiican, wuxuu doona ha ahaado. Marka waa jirtaa systemkaasaa wanaagsan in la yidhahdo maya sidaa ma ahayno, sidaa in loo dhaqaajiyo. Marka waxaan kusoo koobaya runtii waxa ummadda ogol yihiin, laysku raacsan yahay, raalli laga wada yahay in la socodsiiyo ayaa halka soo socda. Alxamdulilah, Ilaahay xamdigiis weeye in lagu xamdiga qabaa.
Waaya. Waaga waaya, Wasiir Juxa ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, waxaad ahayd siidhiwadihii ama qofkii aadka u karkarinayay ama u riixayay qabsoomidda doorashooyinka in dadweynuhu ay doortaan matalayaashooda dhanka golayaasha deegaanka. Siidhiwadistaadii iyo ololahaagii Geedi Caanale ama golayaasha deegaanka ayuu ku eg yahay mise waad sii wadaysaa? Maxaa qorshe ah sii socoshada barnaamijka?
Maya, sii socoshada barnaamijku waa tallaabo tani weeye hore, waana tallaabo muhima. Dabcan ma dhammaan barnaamijka dimuqraadiyiinka iyo dowladiskuna ma dhammaan, laakiin tallaabo muhima oo lala firganayay muddo 25 sano ah, 15 sano ugu dambeysana laga shaqaynayay, ayaa hadda golihii deegaanka la dhamaystiray. Waxay muujinaysaa hanaanku inuusan fududayn oosan shortcutna lahayn. Isku dayo badan baa jiray, TPEC 1, TPEC 2, TPEC 3, BEC baan maraynaa. Marka hanaanku facekii koowaad baa xirmay oo golayaasha deegaanka waxaa muhima inay shaqeeyaan oo hirgalaan oo adeeg bixiyaan oo ay noqdaan wax shaqaynaya. Laakiin waxaa loo diyaar garoobaya wejiga labaad ee barnaamijka, wejiga labaad ee barnaamijka oo ah dabcan sida profesorku sheegay in dib lagu sameeyo wixii gaabis ahaa ama wixii casharo ah oo laga bartay ama wixii shuruucda la xiriiray, dabadeedna in loo diyaar garoobo cycleka ku xiga doorashada oo ah kii baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo golayaal deegaan oo kale. Mar kale taa waqti baynu xoogaa u haysanaa, laakiin hanaankan dowlad dhisku waa soconaya, maaha wax maanta kale ku eg. Weji baanse hadda xaqiijinay, si dhab ah u xaqiijinay, waxayna muujinaysaa inay doorasho suurtagal tahay haddii uu yimaado ka gonaasho iyo hoggaan rasmi ah oo arrintaas riixi kara, oo dadku ay barnaamijkaana waxaa riixayay runtii rabitaanka dadkay ahayd. Puntlandna himilo ay ahayd muddo dheer, laakiin waxay muujinaysaa dhinaca kale inuusan ahayn hanaan fudud oo habeen lagu soo boodi karo.
Waaya, Wasiir Cabdifitaax ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, madaxtooyada Puntland maxaa uga qorsho ah dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland? Xilli hore Si loo dhan yahay, daahfurnaana leh?
Khadar, waa mahadsan tahay. Codka waa igu soo noqnoqonayaa, ma aqaan in ay farsamo tahay iyo in kale, laakiin haddaan hore usii socdo, dowladda Puntland uu galwadeega ka yahay madaxweyne Cabdilaahi Dani waa tii soo bandhigtay, bulshada la wadaagtay qorshihii jihaynta xukuumadda. Haddaad eegto markaas adeegyada ugu muhiimsan oo xukuumaddu inay gaarto hortubintana u leh, waxaa ka mid ahaa sidii dib loogu noqon lahaa shuruucdii quseeyey arrimaha doorashooyinka, dastuurka wixii ka quseeyey arrimaha doorashooyinka, in dib loo eego, laga munaashaqoodo, wixii shaqeeyena la hubiyo, wixii caqabad ahaa la identified gareeyo, wadatashiyo rasmi ah laga geliyo dadka stakeholderska ah xilli hore. Dhammaan markaa talo loo dhan yahay iyo hanaan shuruucda iyo xeerarka waafaqsan oo laisla fahansan yahay inta lasoo bandhigo, kadibna lagu dhaqaaqo chapterkii labaad, sidii wasiirkaba uu sheegay, oo ah dadku inay haddana soo doortaan levelka labaad ee dowladooda ama matalayaashooda sida xildhibaanada iyo madaxweynahaba.
Waay.
Marka dimuqraadiyaddu waa trend dhaqaaqe weeye.
Waa mahadsantahay.
Mawana filayo inuu istaagi doono.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waayahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee barnaamijkan dimuqraadiyiinta Puntland ma aysan taageerin marna, hadday tahay taageero farsamo, mid dhaqaale iyo xataa mid af oo taageero hadal ah, mid intaba. Maxaa sababay dimuqraadiyeyn dadku ay dooranayaan matalayaashoodii in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka ugu weyn oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin, in ay ka aamusnaadaan? Wasiir Juxa ayaan weydiinaya.
Wallahi su-aasha Xasan Sheekh baa iyo Xamsa ku habboonta inay ka jawaabaan, laakiin waa sidaa sheegtay, marna may taageerin. Bilcagsi waxaa yeelay u geysteen oo barnaamijkan markii aan bilowneynay oo bilowgii doorashadaan ku jirnay golayaasha deegaanka, si fiican bay uga cartabeen oo jamhadayn ugu sameeyeen oo waa ka loolameen oo runtii halgan dheer baa dhinaca aan ka galnay. Laakiin waa nasiib darro, dowladda Soomaaliya ruuxeeda ayay himiladeeda ka mid ahayd in dadku ay hanaan dimuqraadiga aadaan. Madaxweynaha sidii lagu soo doortay baa lagu soo doortay, hanaanaan cidina jeclayn oo ahayd in laga gudbo, inkastoo hadda sharcigii wixii baa uu bedelay, laakiin inuu bogaadin waayo oo u arki waayo qeyb ka mid a dalkii oo madaxda ka ahaa oo shaqo fiican ka qabsoontay oo xataa sheegan karay, de waa nasiib darro isagaysa tahay inuu ka jawaabo, anu kama jawaabi karo.
Waaya, wasiir Cabdifataax, maxaad ku daraysaa arrintaas?
Wallahi kolley dadka Soomaaliyeed iyo ummadda caalamku waxay markhaati ka tahay madaxda Soomaaliya hadda ka talisaa waxaan lugooyo iyo hugaad iyo dhibaato ahayn dadka reer Puntland kalamaysan kulmin. Dad dabcan waxba waa ka tari waayeen oo siday rabayn ma noqon. Inta wasiirku Juxa sheegana waa u dheereed hagadaamooyinka ay la daba taagnaayeen dadka reer Puntland, laakiin waxay markhaati ka tahay oo ay isku markhaati fureen kow in aysan dimuqraadiyadda ka sheekeeyaan niman u soo jeeda aysan hayn. Calaamadaha dadka dimuqraadiyadda ka sheekeeya ee aan runtii rabinna waxaa ka mid ah markay arkaan iyadiyo la qabanayo waa xumeynayaan waana ka aamusayaan siday haddaba sameeyeen. Waxay kaloo arrintani markhaati ka tahay madaxda Soomaaliya inay ka tanaasuleen ka talinta talada dalkoo idil oo ay ku tay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka nima mas-uuliyadoodii dayacay oo mataqaanaa dee aan rabin inay Soomaali isku keenaan amba isku hayaan, marka laga soo tago inaysan ahayn, waxaa muhiim inay ceeb ku tahay madaxda Soomaaliya inay ku farxi waayaan horumar ballaaran oo dadka Soomaaliyeed gaareen.
Waa hagaag. Professor Salwa ayaan rabaa inaan isla su-aashaas weydiiyo. Beesha caalamku, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, ha ahaato Qaramada Midoobay wakiilkooda Soomaaliya, ha ahaato safaaradaha iyo hay-adaha kale ee barnaamijka taageeraba, way soo hambaliyeeyeen shacabka Puntland dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo in dadka caasimadda iyo degmooyinka kale ee gobolka ku nool ay doortaan matalayaashooda dhanka golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose. Dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi inaysan wax weyn u arkin ama ka hadlin, soo hadal qaadin.
Iyadoo horena la ogaa 30kii degmo in madaxweynaha khudbad ujeediyey ku sheegay in ay tahay in la joojiyo oo burbur uu ka dhalan karo. Fasir noocee baa laga qaadan karaa marka aad ku fiiriso indhaha ka aqoon-yahan ee wax badan xaaladda waddanka kala socda oo qoraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wax weyn baa laga qaadan karaa, gaar ahaan horta hore alxamdulilah Ilaahay ceebtii inuu asturay oo macnaha wixii wax socodsiis bilowday. Marka dhinaca marka la aado xagga federaalka, runtii waxay ahayd wax ku soo bood ah. Ujeedadana waxay ahayd iskhilaaf hoose ama siyaasad ha noqoto heer sare ama heer sare hoose ha noqoto. Marka madaxweyne waxaad moodaa nidaamka waxaan sheegaya federaalka diidmada ama dacaayadda iyo hadalka iyo kaftanka, waxaad moodaa arrintaa dhacday darsi bay iyaga u tahay. Midda kale, arrintaa dhacday qolo gaara iskama leh, inkastoo Puntland ay ka dhacday horumarku ka bilowday, waa wax lagu dayan doono. Eeg sideeda marka taariikhda dib loo raaco, burburkii kadib aasaasidii dowlad goboleedyada waxa loo baxshay marka dambe waxay ka bilaabatay Puntland. Hawsha Puntland bay ka bilaabatay, inta kalena way ku daydeen, way daba socdeen. Marka doorashada tan hadda dhacday sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa caado u ah inay isku daydaan. Marka horse marka dhinaca markii loo yimaado waa darsi bay ku tahay xukuumadda marka inay si qaldo aragto ama aysan taageerin. Waxaan qabaa way taageeri doontaa, ugu dambaysta garaangarta way wareegi doontaa, waayo waxa xaqa ah qolo kastaas kale. Alxamdulilah weliba inay UNT iyo hay'adihii caalamka inay hambalyeeyeen ay yidhahdeen ma taqaannaa Puntland hawshaas inay gaarto, runtii waa wax guula alxamdulilah. Waxaana waa iska kumeel gaar weeye, hataa diidmada ay diiday Muqdisho iyo arrintaa iyadaa waxaan qabaa wax fog noqon mayso, waayo ugu dambaynta dariiqa baa lagu soo noqon doonaa. Marka khayr baan rajaynaya insha Allah, khayrkaasaan rajaynaya hadduu Ilaahay.
Way Professor Salwa, intaadan ka bixin, dowladda federaalka ah waxay sheegeen madaxda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Puntland ka maqnayd in dimuqraadiyad doorasho ah la qabanayo, golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba dadku soo dooran doonaan. Tii qabsoontay oo sida daaha furan ee ay qireen goob joogayaasha caalamka iyo ka qayb qaatayaashii gudahuba in ay daaha furnayd, inay hambalyeyn waayaan, goob joogayaal u soo dirsan waayaan ama observers, wax aysan ku darsanin, maxay ka dhigan tahay marka? Ma warkooda dimuqraadiyad baan u soconnaabaa kulaabasho u baahan? Ma teena wax ka khaldanayeen? Xaggee wax ka jiraan?
Maanaada weydiisay?
Ha, Salwe, Professor Salwe, ha.
Ha, mame te waa wax cad weeye, waa wax cad weeye. Taas waxa weeye waa siyaasadda. Horta sideedaba waxaa jirta haddaad eegtid maamulka jira ama federaalka laftigiisa influence ugu weyn waxaa ku leh madaxweynaha. Halkaana waxay ka wareegtay oo arrinta laisku haystaa waxa weeye waa dhinaca madaxweynaha weeye. Iskhilaaf ka dhexeeya madaxweynaha iyo xagga ka yimid weeye number one. Marka waxaan qabaa isbuuca soo socda, isbuuca soo aan sugno, waxaan hubaa 100% in isbeddel ka imaan doono, hambalyada ka imaan doonto, wixii kaloo howlgal ahaa ee Puntland u baahanina ee kala shaqeyn. Anigu wax weyn uma arkayo, waayo waxaaba ceeb ku ah wixii loo baahnaa ummaddu samaysay in lagu daydo, in lagu ammaano, oo weliba muxuu ahaa khatarta la yidhi 24 saac bay Soomaaliya Puntland ku burburi doonta, wax noocaas oo kale. Waxaan qabaa wax weyn noqon mayaan. Anigu positive ahaan waxaan u arkaa isbeddel baa ku imaan doona, waxay doonta ha noqoto, waayo siyaasad sideedaba waxaa jirta siyaasadda wax joogtaa ma ah, saaxiib joogtana male. Waxay leedahay dan iyo xaalad isbedesha. Anigu waxaan qabaa 100% isbedeli doontaa, waxaana imaan doontaa muxuu ahaa baalkii in ma taqaannaa ay ku afgarta, lagu isku afgarto ay taageeraan waa hawsha socoto waaga dambe baan qabaa anigu.
Waayahay.
Anaa mahadsantahay.
Waaya, Wasiir Juxa, Puntland maxay ku biirin kartaa dimuqraadiyiinta Soomaaliya inteeda kale, maadaama iyadoo hadda ay martay tijaabo dad badan bogaadiyeen marka dimuqraadiyiinta laga hadlayo?
Wallahi niyo horta hanaanka dimuqraadiga ahi waxaan hoos ka xariiqayaa inuusan ahayn wax maaragtay kusoo boodo noqon kara, oo hadde Puntland maalinta la asaasay la yidhi 3 sano gudahood ha lagu qabto, 25 sano maaragtay ku taamaysay, 15kii sano ugu dambeysana si active uga shaqaynaysay, haddeerna qabatay 3 degmo, 30 degmo, 3 degmo, caqabadaheeda lahaa. Horta hanaanku hanaan fudud maaha, laakiin saldhig waxa uu ah ka goonaansho iyo aragti saxa oo halkaa ku jahaysan baa ka mid ah.
Laakiin tan Puntland de waayo badan baa laga baran karaa. Waa lasoo tijaabiyey, waxay ahayd wax hoos ka dhis ah bay ahayd, wax la process gareeyay ahayd, golayaal ururo siyaasadeed baa soo baxay, golayaal deegaan bayaa lagu doorasho lagu galay, xisbiyaa soo baxay, waa la tartamay, dowladday ka mid yihiin, hanaan qaangaaray oo saas kusoo bislaaday buu ahaa. Marka waa laga baran karaa, laakiin su-aasha waxa weeye, ma loo socdaa horta meesha? Madaxweyne Xasan Sheikh dhinacna waa professor oo waa khudbado fiican yahay oo barnaamij hanaan dimuqraadi aan u soconaa buu dhahaa. Dhinaca kalena maamuladii wuxuu leeyahay doorashada waan idiin kordhinaya, dastuurkoodii buu laalay oo 120, qodobkii 120 oo sheegayay stateyadu inay iyagu maamuladooda dhistaan oo xukuumadahooda samaystaan buu laalay. Kii dowladda dhexe oo loo dhiibay buu laalay oo xarigiiba wuu jaray. Wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyad, gobolkii ugu weynaa oo sameeyey weli kasoo shaqaynayay khaaraddu ka galay waa ujeedaa. Anigu waxaan is leeyahay marka hadda Xasan Sheikh uma socdo meesha, wuxuu u socdaa sidii usii joogi lahaa kursiga oo usii riixi lahaa. Intaan kale o dhan wa iska afka weeye, waayo dee wuxuu afka maaha, camali bay u baahan tahay. Camaliguna wuxuu u baahan yahay diyaargarow xoog lu u baahan yahay. Laakiin waxaana isku haysan oo maalinba baarlamaanka iyo goliis xukuumadda uu geenayo uu leeyahay waxaan samaynayaa dimuqraadiyad, oo haddana maamuladii uu leeyahay ha samaynina doorashada, isku mar baynu samaysanayna, waan idiin kordhinaya. Hadda xagga u socotaa? Marka macalinka siyaasadda Xasan Sheikh iyo macalinkiisa falsafadda kolley isku bog akrin mayno meesha u wado hadeer.
Waa hagaag. Wasiir Cabdifataax, maxaa ku daraysaa adigu arrinta marka laga eegayo Puntland waxa ay Soomaaliya ka geysan karto marka dimuqraadiyiinta dalka laga hadlayo?
Horta waxaan ku darayaa, aan rabaa in dadkiina dhegeysanaya iyo Professor Salwaba aan la wadaago. Horta waxaa la isku hayaa laba qof oo mas-uuliyiin oo ishaysa ma aha. Dooda Puntland ee kala dhexaysa Muqdisho, dood 20 sano jirsatay kuna salaysan arrin sharci oo dastuuri ah iyo mid siyaasadeed, isku hayeen madaxweyne Faroole iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah, isku hayeen Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf oo madaxweyneah, isku hayeen madaxweyne kastoo soo maray Puntland iyo madaxweyne kastoo Xamar soo maray intii dambe. Dooduna ay ku salaysan tahay waxaanu doonaynaa dowlad centerku xoog badan yahay, stateskuna uu khafiif yahay, awoodoo dhanna ay taallo hal magaalo Muqdisho ah. Iyo dooda Puntland ee qaangaadhay oo ah dalka waa inuu noqdaa dal federaal ah, dimuqraadiya, statekuna xoogan yahay, centerkana mas-uuliyadda saare khafiif tahay. Waana tii awowayaasheen u aas-aaseen Puntland si Soomaali dib lasugu keeno. Wax ka duwanna Puntland ma qaadan karto. Marka kolley dood laba qof oo intay isqabteen wax arrin ah isku haya maaha. Tan dheeriga ah waxa weeyaan nacayb tiro badan iyo quuritaan la-aan madaxda joogtaa ay baradho ku dheer yihiin siyaasiyiintii kale baa soo siyaaday. Taasaana ka mid noqonaysa in wax wanaagsan oo horumar leh oo Soomaalina ku faantay tahay, sida la wada sheegay, in dowladdu arki weydo amba akhriyi weydo. Nacaybkaasaa keenaya in Puntland oo degan jabhad lagu abuuro, la qalaaseeyo oo la dhibaateeyana, taasaa ka dambaysa. Balse dee indhaha dadka Soomaaliyeed waa ujeedaan. U malayn maayo qof dambe oo Soomaali ah in lagu madadaalin karayo nin lasoo magacaabay ambaba odayaal soo magacaabeen ambaba siyaasi kale soo magacaabay baa taladaada jaan goyn kara oo saasaad ahaanaysa. Hadda dadka lama maqashiin kara ila tahay oo ummadda Soomaaliyeed meeshii dowladda Puntland waxay tahay inuu hayaan kale dhaqaaqo. Annaga ahaan waan ku guulaysanay, quluubtii dadka Soomaaliyeedna waa jihayn.
Way waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo haddii ee baydmo ay nagala soo qeyb geli karaan. 84 49 49 ku celiyo, waa 84 49 49 ayay dhegeystayaashu toos nooga soo wici karaan. Waxay fursad weydiin karaan su-aal ka qaybgalayaasha, waxayna ku darsan karaan faallo. Soo dhowow dhegeystaha ku jira, magacaaga iyo halkaad igala hadlayso.
Waa dhawaay walaal, Maxamed Maxamuud weeye, Garowa kaasoo wacaya. Waa salaamaya martida, wasiir Juxo, wasiir Cabdifataax, Salwe, khiyaarta sharafta waa salaamaya mas-uuliyiinta, waana dadka danta, dadka waxa danta waa ka hadla.
Soo dhawow, hore ugal, waad la socotay waan filayaa barnaamijka mawduuciisa si fiican.
Horta waa soo dhaweynaya waxaa looga hadlaya golayaasha deegaanka iyo qof iyo codka. Horta horumar fiican baa gaarnay.
Codkay waa si xore u dhiibnay, xisbigaa rabnay baa u codaynay. Qofka dadkii macnaha dad aqoon-yahan baa noo soo baxay, golayaasha deegaanka noogu soo baxay oo dhalinyaro ah, waana qabiil ku doono codkooda iyo kartidooda aan ku dooranay.
Aha.
Marka dadkaasaa noo shaqeyn doona, golaha deegaanka nagu mateli doona. Soomaaliyana waxaa leeyahay Puntland, awal Puntland baa Soomaaliya laga asaasay, maantana Puntland baa doorasho qof iyo coda qabatay. Ku dayda baa leeyahay, maamul goboleed ha ku dayeen, Muqdisho ha ku dabeeto, ku dayda baa leeyahay, hore u socda baa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waay Maxamed aad buu umahadsan yahay, Garow naga soo wacay. Dhegeyste labaad baan fursad siinayaa. Soo dhowow, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso.
Agaasime Khadar Cawl, waa mahadsantahay. Xaawakiin weeye, Garowan kaa wacayaa. Waa salaamayaa martida barnaamijka iyo farsamayaqaankaaga deeqsiinaya gobolada dalka. Intaa markaan ka baxo, horta de Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah. Doorasho qurux badan oo xor oo xalaalaa dhacday. Dabadeed intaa markaan ka baxo, Professor Sarwe si gaar ah u salaamayaa. Cabdifataax baan rabaa inaan su-aal weydiiyo, su-aal guudana waan wada weydiinayaa. Cabdifataax wuxuu yidhi Muqdisho iyo Puntland bis isma hayaan, laakiin dad badan baa ishaya. Cabdifataax waxaa leeyahay, Cabdifataax oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan baa ishaya keliya, waxayna isku hayaan dan khaasa oo iyada u jaara, iskuma hayaan dan weyn. Haddii dan weyn la isku hayo, shacabkaa loo tanaasuli lahaayo, waxaa la dhihi lahaa bal annagu waxaan isku hayno aanu jadaal ka dhigano, laakiin shacabka aan u shaqayno. Madaxweyneyaashu inta badanna waxay isku qabtaan oo waxay iyadu sameeyaan corruptionka ay awal ku yimaadeen ayay iyadu isku qabqabtaan. Mashaariic kala duwan baa nooga maqan Muqdisho. Madaxweynuhu dantiisa jaarkaabuu fiirsaday, laakiin wasiir Juxaaba ay maqlayo iyo Cabdifataax iyo guud ahaan wasiirada kala duwan. Wasiir Juxaa, wasiir, intaad madaxweynaha u yeedho oo aad dhahdo madaxweyne bal hawlaha isku haysaan gadaal mari, laakiin aanu dantii guud fiirino, mashaariic kala duwan baa naga maqan. Shalay baa waxaad lahayd wasiirka arrimaha gudahaad ahayd oo aad tahaye, waxaad tii maanta fushur baa nahay Puntland, aan isku tashano. Dee mashaariicda kala duwanaa Muqdisho ay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin ilaa hadda lama cadayn karo. Aniga xaawki ahaantayda madaxweynaha isma hayna, madaxweyne Deni iyo waxay hayeen madaxweyne waxa weeye Xasan, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, waan aaminsanahay, laakiin madaxweyne Denina waan aaminsanahay, laakiin waxay isku hayaan waa darakaas. Wasiirkii baa tahaye, adoo ilaashanaya kursidaad ku fadhidid iyo Cabdifataaxow, maad madaxweyne Xasan u yeedhaan, madaxweyne Deni u yeedhaan? Dhalinyaro badan baa mustaqbal kale wadanka, dhalinyaradaas hadhow yaysan ugu dayane wax badan hanala dhaxlaan oo fiicane. Maad dhahdaan danta aan u darayno, aanu shacabka u darayno, aanu dhahno madaxweyneyaal heshiiya, wixii ay isku haysaan bal hadhowdii ka xaalo.
Laakiin wax cusub maaha sida wasiiradu sheegeen in labada dhinac Puntland iyo federaalku is hayaan, oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf madaxda Puntland iyo federaalku ay is hayeen, dana guud baana la isku hayay, dana shaksi. Madaxdii hore o dhan ma dana shaksi bay isku hayeen marka?
Khadarow, runtaa loo baahanya, madaxweyne Danina laga yaabo hadda inuu dhegaysanayo. Anuguna runtaan sheedaa, waktida hadda la joogo Soomaaliya iyo Puntland si ay isku qabteen weliba iskuma qaban, waayo dee dhibaatada hadda jida iyo waxyaalaha badan oo la isku tuutuurayo iyo waxyaalaha badan oo hawada la isku marinayo iyo madaxweyne Xasan wuxuu looga hambaliyeyn waaye iyo quruxdan hadda Puntland ka socota iyo waa madaxweyne Deni wuxuu aqoonsaday, madaxweyne Deni qoonsaday, qof walba waa ogyahay, ilmaha yaroo hadda dhashay baa og wuxuu qoonsaday, qof walba waa ogyahay, hadda isma xasuusinayno. Laakiin wasiirada hadda jira yaysan xil bes fiirsan oo kursi bes fiirsane, bal ha dhexdhexaadiyaan madaxda dalko, ha isku yeer, ama Soomaaliya ha la aado ama Puntland ha la aado, jajal qurux badan ha dhidaanin, ha dhahaanin war madaxweyneyaal danta khaaska ah wadaan ka dhex saara. Xasana dalkaas wata, Danina dalkaas wata, ani midna dan ima hayo, laakiin waxaa rabaa inaan kusoo koobo aan dhaho ha la fiirsado, ha la fiiriyo danta mataqaanaa guud, laakiin yaala waxba la fiirin. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jiro Khadar oo ka faa'iidaysanaya, wasiiraduna halkan ku jiraan, madaxweynuhuna ku jiro. Madaxweyne, khayr Allah ku siiyo. Waxaa soo socotaa 1da Agosto, xalfadaha waaweyn naga baaji, fanaaniinta naga baaji, dadkii waa caqabeen.
Lacagaha fanaaniinta aad siinayso shacabka ku celi. Waad aragtay hooyooyinka cabanayay dimuqraadiyadda dhiibanayay.
Waay
Marka saasaan leeyahay insha Allah.
mawduuca hadda kamaana hadlayna. Waay, waa mahadsan tahay.
Haye, waa odahay.
Waayahay Xaawa, aad bay u mahadsan tahay. Dhegeyste labaad baan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna martida kusoo laabto. Soo dhawow, magacaaga iyo halkan ka soo hadlayso.
Khadar waa Cabdiqaadir wey, waxaan kaa wacayaa caasimada Puntland ee Garowe.
Aha.
Aad baan u soo dhaweynayaa mawduuca laga hadlayo oo ku saabsanaa doorashadii golayaasha deegaanka.
Aha.
Waa aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay u dhacday oo nabadgelyada leh oo runtii wax lagu daydaa ah.
Aha.
Puntland maanta iskoor bay jebisay oo waa soo afmeedhay dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka, tan kalena insha Allah way u gudbaysaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, Wasiir Juxe, wax badan buu wuxuu ku celcelinayay doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo wasiir sow lama dhigi karo wixiis hayay dawladdu ahaa, maadaama ay ahaayeen wixii dagaalamayeen ciidanka dawladda, rag dawladda ah. Markii la eego dadka shicibka ah siday u cadaynayeen, hamuun ugu qabeen dimuqraadiyadda, lama oran karo wixii hay'adda dawladayba ahayd oo shuruuca dawladda wadatay, dadka shacabka ma ay wadatay. Taas waa wasiirkaan weydiinayaa. Tan kale oo tallaabada ku xigta oo la qaadayo arrinta dimuqraadiyiinta, anuu ra'yi ahaan waa qabaa in ilaa heer madaxweyne lagu soo dooran karo iyo xildhibaanadeedaba, maadaama dadku sida quruxda badan oo ay dadku ugu hamuun qabaanin arrintan, waxaa laga dheehan karaa haddeer degmooyinka u dameeyey oo golayaasha deegaanka lagu soo afmeeray. Waa dadku hamuun bay u qabaan, wayna rabaan, wayna u heelan yihiin. Dadka shacabka ah waxaa laga dareemayaa seejooyinkan hal qof oo laba qof oo isqabtay hataa isriixay xataa aysan dhicin. Waxaa la odhan karaa waa arrin bogaadinteeda leh. Ee Puntlandna amnigeeda iyo tallaabada ay ku horumadhayna waa runtii in la bogaadiyo oo lagu dhiirigeliyo oo loo hambaliyeeyo ay mudan tahay. Laakiin Soomaaliyada kale waxaan leeyahay Puntland ha lagu daydo. Anigu intaasaan Khadar oran lahaa, waana mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa martida barnaamijka iyo qeybihii u dambeeyey. Professor Salwe ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Talabixintaada iyo si guud sii socoshada geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, maxaad ka dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye, horta waxaan xusuustay kelmadii ahayd geedi caano leh. Alxamdulilah, wasiirkuna waa nala fadhiyaa. Fasir marka la fasiro geedi caano leh waxa weeye waa nabad, waa barwaaqo, waa nimco. Arrinta doorashada waa arrin u horseedaysa ummaddan geedi caano leh. Geedi marka le marka hore waa wax socdo weeye. Burbur baa qaranka ka dhacay, waxa la dib ha loo dhiso. Xaggee laga bilaabaya? Meesha ugu hooseysa. Xaggee loo socdaa? Meesha ugu sarreysa. Marka tillaabooyinkan hadda la bilaabay ma aha wax dhammaystiran, waa la ogyahay, laakiin waa tartiibtaba, heer degmo, heer baarlamaan, heer madaxweyne iyo wixii ka dambeeya. Runtii waxaan ku dardaarmaya oo keliya waxa weeye halkaa in laga sii wado arrinta iskhilaafka ah oo Xaawakiin waa salaan qaali baa salaamaya iyo inta dhegaysanaysana waa wax jira weeye, oo ama si kastaba ha loo yidhaahdo iskhilaafka madaxda waa waxa ugu shido badan runtii ee ummadda Soomaaliyeed dhib weyn ku keenay oo ilaa hadda socda. Kelmadda ay Xaawakiin isticmaasho, inkastoo si kale loo arki doono, waxaan qabaa horta hore madaxdu inay isu yimaadaan oo heshiiyaan. Maanta waxay halkaani dowladda federaalka inay joogto, qarash iyo qaraabo hadday tahay iyo tala hadday tahay iyo ducaa hadday tahay iyo culamadiiba inay maanta joogaan muxuu ahaa Puntland oo ay ka qayb galaan oo ay markhaati ka noqdaan bay ahayd, laakiin ma dhicin. Anigu waxaan qabaa marka tallaabada ku xigtaa waxa weeye way isbedelayaan. Waa run qodobka ah mas'uuliyiinta isqabadkooda dhib weyn bay ku tahay. Xawakiin waa kelmadda isticmaalaysa weeye, inkastoo qaar dadka aada loo dhibsan doono. Waxaan odhanaya waxa weeye oo ku dardaarmaya Puntland halka ka wada, waxaana tilaabe u tahay iyo wasiiradana waa ku daraya, waa mahadsantiin baan leeyahay dadaalka aad dadaasheen iyo geedi caal leh ku socoto. Waxa weeye waa tilaabo horumarkii. Kelmadaha maalmahan aan akhrinayay waxaa ka mid ahayd qoraallo aan ka diyaarinayn annagoo kooxa oo aqoon-yahano ah baa waxaa la yidhi maxay impactiga ay ku leedahay doorashadan Puntland iyo Soomaaliya.
Waa qodob hadda laga hadlaya laftigeedii wey. Waxaan qabaa wax weyn bay ku leedahay, waayo ummaddu inay tashato oo aan qof mas'uula la magacaabay ama mataqaana madaxweyne la doortay dad meel fadhiya wuxuu doon uusan samayn. Maanta waxa tallaabada la qaaday waxa weeye waxaa soo socda laguna jiraa lagu dhaqaaqay, Madaxweyne Deni ha noqdo, madaxweyne kale muxuu ah dib u imaanaya ha noqdeen, wasiire ha noqdeen, waxay doonaan inay samayn doonin insha Allah, oo tartiib tartiib ummadda waxay rabaan socdaan. Marka waxaan kaloo ku darayaa, raacinayaa, runtii waxaan leeyahay ha laysku dayo wax wanaagsan ummadda in loo sameeyo. Midaada kalena cilada waa jiraan, qasab cilada waa imaanayaan. Ciladaha waxay ku imaanayaan xag dhaqaale, waxay kaloo ku aamanayaan wax kastoo sida wax kastoo la bilaabo cilad baa ku timaada. Marka shaqalaha aan maqlayay waxbaa la sheegsheegaya, laakiin waxaan qabaa waa wax caadi ah, ma aha wax ku talagala xukuumadda ku talagashay ama lagu talagalay cilada. Marka waxaan kusoo koobaya runtii waxaan leeyahay hambalyo, alxamdulilah, Ilaahay mataqaana si nabadgelya inuu ku dhameeyey oo khilaafkii beri shalay jiray maanta laga tallaabsaday, waxaa ku xiga istaajadii kale ku xigtay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, wasiir Cabdifataax baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo wasiir, adigoo dhegeystayaasha faallooyinkoodii iyo talabixintaada israacsanaya.
Wallahi dee waan salaamayaa dhegeystayaasha iyo saaxiibada kale mar kale. Kolley anu waxaan inoo muuqataa in Puntland u baahan tahay inay isku tashato, in madaxda iyo dadka u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee Puntland ay ahamiyadda siiyaan sidii Puntland loo horumarin lahaa, danaheeda gaarkaa u gaari lahayd, waxyaabaha hortabinta u leh qorshayaasha dowladda laga shaqeeyay sidii loo najixin lahaa oo loo hirgelin lahaa, uguna horeyso sidii dalkan mar haddii dimuqraadiyad ku tallaabsanay maalgashi loo raadin lahaa, looga faa'iidaysan lahaa khayraadada kala duwan ee Ilaahay ku manaystay dadka reer Puntland, loo xoojin lahaa amniga si aan usoo jiidano indhaha adduunka iyo dadka maalgashada adduunyada, xoojino sidii dowladdu u sameyn lahayd adeegyada ay dadku u baahan yihiin, loona tayeyn lahaa, loona tiro badin lahaa. Inahaasa u baahan hadda in dadka reer Puntland iyo dowladdeedu ay ka wada shaqeeyaan tallaabo wada jir ah oo fiicanna inaan wada qaadi karno ayaan aaminsanahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir Juxa, soo dhowo.
Wahagaag, waan iska soo gabagabeyneynaa. Waxaan oran lahaa runtii horta geedi socodkaani geedi socod himilo ah oo dastuuri ah oo wakti qaatay oo meel maray weeye. Maalin wanaagsan bayna Puntland u tahay, waana bilow, howlo badanna waa dhiman yihiin. Tan ugu muhiimsanna waxa weeye inay shaqayso barnaamijka dimuqraadiga ruuxiisa, moogtahay talada dadka waa ku celinay, laakiin ugu dambeyn waxay rabaan dee in adeeg la fidiyo, nabadgelyo laga shaqeeyo, magaalooyinka ka qurux banaadaano, taladaa dadka lagu celiyay ay noqoto mid loo aayay. Taasina waa mas'uuliyad weyn oo ku wareegeysa golayaasha deegaanka ee la doortay iyo talada la dhaadhiciyey. Waa hawl weyn. Hawshaan dowladis baa lagu jiraa. Soomaaliya dal burburay weeye, dhowr iyo 30 sano ka hor kala yaacay weeye. Inta ka dambeysay in laisugu keenkeenaa la sameynayay. Puntland dowladdii ugu horreysay oo dhisantay oo albaabka dhagaxa ugu horreysay dhigtay bay ahayd. Dhagaxii ku xigay oo nidaamka federaalka oo lagu wada socdo dowladdii dhigtay bay ahayd. Tallaabadan dimuqraadigana iyadaa samaysay, laakiin wax weyn baa la isku hayaa. Iyadoo ay sidaa tahay, weli waxaa la isku hayaa dowlad dhiska iyo qaabku noqon doono. Fikrado kala gedsan baa miiska yaalla, sidaan marar badan ka hadlo. Fikir waxaa yaalla Xamar ah dowlad dhexe oo talada iyo wax walba ay meel qura yaaliin. Xasan baa taa matelaya maanta. Tala waxaa jirta federaal ah oo Puntland hormuud ka tahay, tala kaloo kala quusasho ah oo Somaliland hormuud ka tahay baa jira. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye directionka ama nooca ay noqonayso dowladda Soomaaliyeed ee aan weli laga heshiin ugu dambeynta waxay noqon doonto weeye. Xasan oo lagu doortay dastuurkii federaaliga ah, ninka dastuurkii meesha ka saaray weeye, oo madaxweynihii ugu horreeyey isagu is afgembiya, sharcigu lagu doortay isagu laalay. Marka waxa la isku hayaa maaha mashruuc iyo aragti iyo waxaan yararkaa maaha. Waxa la isku hayaa big picturekii dowlad dhiskii baa la isku hayaa. Dowladdu noocay noqon doontaa la isku hayaa, meesha la aadayaa la isku hayaa. Xasanna meeshuu ka galgalanayaa meeshaas weeye. Waxa kan mashruuc yar oo la diido iyo kan tahniyad iyo barnaamij hagaaga iyo waxay ka mid tahay waxyaalaha siyaasadda waxaa ka dhex dhashay. Aragtiyaha guud ee dowlad dhiska ayaan isku bog laga akrinayn. Xasana mid buu akrinayaa, Puntlandna mid bay akrinaysaa, Somalilandna mid bay akrinaysaa. Halkaasaana su-aashu taalla.
Wadahadal yaa diidan? Buuq waa jiray. Xasan isagoo nagala dagaalamayay golayaashii deegaanka iyo doorashooyinkii, halkan caleemasaarkii wuu yimi, madaxweynuhu gogol buu fidiyey, madaxdii hore Soomaalida waa timi, madaxweynuhu soo fadhiisuu yidhi, bog cusub aan furana buu yidhi. Xasan ra-iisul wasaarihiisiibu meesha uga tegey, sheekada la wadwad buu yidhi, dabeedna bartii buu maaragtay uga dhaqaaqay. Waad ogeedeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintaa ka odayeynayay inay markii dambe iguna gacmaha ka taagan oo yidhahdeen dee Xasan Sheekh arrintii diiday. Eedda lama wadaago marka. Wadahadalkana ninka diidan waa Xasan Sheikh, dastuurka cidda bedelna waa Xasan Sheikh, meeshii lagu heshiiyey meelasha aan ahayn ninka dalka wadaana waa Xasan Sheikh. Waana xaalad hadee waxa weeye mucjisaday ka mid tahay oo dee isagaa meesha saa ku joogay, ma og tahay. Inta udhaxaysa annaga waxaa laga rabaa marka Puntland inay isku kalsoonaato, ismaarayso, danaheeda meel mariso, xoogga saarto arrimaheeda localka ah, wixii Soomaaliya kala dhexeeya waxay kala qaban karto ay kala qabato. Tallaabada ay Puntland qaatay kudayaashay mudan tahay, Soomaaliduna way ku dayan doontaa sidii tii dowlad dhiskaba loo bilaabay, tii federaalkaba loo qaatay. Tanna dadku iyagaa u baahan ismaamul hoosaadkooda way samaysan doonaan maamulada iyo way iman doontaa, laakiin waa waddo rafa, waa waddo waqti dheer u baahan. Inta ka horeysana Puntland waxaa loo baahan yahay marada dhexda inay ku xidhato, iyaduna isku tashato, hawlaheedana xoogga saarto, Soomaaliyana waxay la qaban karto ay la qabato, ay ku beerin karto, laakiin halkan baa mas-uuliyadda ka saaran tahay, halkaan ay xoogga saarto. Khayr baan u rajeynaya, waa mahadsanta.
Barnaamijkii Maanhadal maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, Wasiir Juxa, Wasiir Cabdifataax iyo Professor Salwe. Injineer Maxamed Cabdifataax oo farsameynayna waa mahad celinaya. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah toddobaad kale, nabadgelyo.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo eedha. Haddaynan isdaynayn.